Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gabi ahaan waa wada salaamaya. Caawa shan qodob ayaan ka hadlayaa oo dhabtii wax weyn oo weyn oo weyn aad ka dareemi doontaan. Waxaan fiirsaday ama aan arkay ama aan dhegaystay nin Doctor Bulxan la yidhaahdo oo ka soo hadlayey Hargeysa, dad badanna ay la fadhiyeen, asaga oo halkaa uga dhawaaqay olole inuu Xamar ka bilaabayo goonigoosodka Isaaq. Ninkaas inaan u jawaabaan rabaa. Waxa weeye, lamood noqonso weydaa la yidhi. Xamar waa goobta ubucda Soomaaliyeed ah, waa magaalo madaxdii. Geesi kasta iyo diric kasta iyo waxgarad kasta ayaa dhexdeeda jooga, dibadaha u jooga, waxna ku bartay. Sidaa daraaddeed noqonse weyday yay kugu dhicin. Dana kale haddii aad leedahayna danahaaga kale Xamar ka daydayo, laakiin Xamar geesiyaal baa jooga. Cadow baa lagu burburiyey, cadow baa lagu dilay, cadowgii adduunka ugu sarreeyey oo dayuurado iyo wax kasta iyo ciidamo kasta wata raggii jiiday baa weli jooga. Marka Doctor Bulxanow, Xamar dantaada kale u aad, laakiin rag xininya leh ayaa jooga. Taa markaan halkaa uga tago, waxaan soo gelayaa dhibaatooyinkii badnaa ee Xamar soo maray. Xamar qabqablay soo martay, way ka gudubtay. Maxaakiim baa qabsatay, way ka gudubtay. Madaxweynayaal baa qabsaday oo isku bedbedelay oo si sharaf leh mar walbaba isugu gudbinayey. Marka Xamar sidaas ayaa rag taariikh ugu yeelayaan loona daba socdaa. Soomaali oo dhan baana Xamar fiirsanaysa, hadday reer Jabuuti yihiin, hadday Kililka Shanaad yihiin, hadday NFD yihiin, hadday waqooyi iyo koonfur yihiin, Soomaaliya oo dhan Xamareey, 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 Xamareey baa la leeyahay. Wax go'ayana ma ay jirto. Cid go'i karta oo meel kale aadi karta ayada ayaa cirka roobku og. Waxaa ii soo haray gooni ugoosadka aad ku dhawaaqayso. Horta Somaliland yaa ka kooban? Waxaa ka kooban adigoo Isaaqa, Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Ciise, dadkaasoo dhan iyo reer Awdal oo Gudubiirsay ah. Kulligoodna anaa runta kuu sheegayaa, calooshooda waa wada ogahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay rabaan. Indhawaale waa iga maqlayseen, walowba aan sidaas aanan u nebcayn Cali Khaliif, anigoo xoogaa meelaha ku diidiidaya. Meelahan ku diidayay waxaa weeye, asaga ayaa na baday, asaga ayaa na baday, asaga ayaa na baday in Buuhoodlana sidii la rabo loogu dhex hadlo, Hargeysa iyo Burco iyo Berberana sidii la rabo ragga aana magacooda aana dhabaynin ay sheegaan.
Oo ku hadlaan mar kastaba, ku hadaaqaan ama deelqaa fara badan ummadda Dhulbahante oo Daraawiishta ah ay ugu dhacaan. Waxaa weeye arrintaas ayaan aad iyo aad u fahmay, arrintaa ayaan aad iyo aad u gartay. Arrintaas waxaa weeye sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo baawaha dhammaan raggii Daraawiishta ahayd meel kastaba ha joogeene dhaawac weyn bay u geysatay. Waxaa weeye aniga Cali Khaliif ma nabci, balse waa ka sibireerxatay fikraddaa siyaasadeed, way ka sibireerxatay, waayo waxaa loo aas-aasay keliya Khaatumo, midnimo iyo xorayn. Intaas ayaa reer Khaatumo oo dhan ay ku fekerayeen. Nin bilaash wax kugu siinayana ma laha. Anigu dagaal ma jecli, dagaal waa nabcahay, la ima tuso, waayo nin islaan ahaanahay. Soomaali waa Soomaali, waa wada walaalo, laakiin ma aha in la isu dhiibo dad fikradda Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed, isku xirka Soomaaliyeed dad faquuqaya oo dheeraynaya, marnaba la isuma dhiibo. Taasna waxaan Cali ugu qayliyey waa aniga sharafkayga iyo karaamadayda waxay ku jidhaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii isku xiraya. Waxaan ummadda isku xiraynin anigu xiriir ma la yeelanayo, at least qalbigan ka nacaya. Afka waa ka hadlay, adina nin Soomaaliyeed inaan u qaado ma rabo, hase yeeshe waxa weeye